لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله. واغفر وعفو واهد بنا، وارفع أهل مذهبنا، واجعلنا مشيد بنا، لا إله إلا الله. واجمع أهل بلدتنا في إحياء سنتنا، واطفئ نار فتنتنا، لا إله إلا الله. وأيد ملك دولتنا، وأبد عز أسرتنا، ومجد شرع ملتنا، لا إله إلا الله. بك انسخ دين من يأس وذي كفر وإبلاس، وأرشد قادة الناس، لا إله إلا الله. وأوصلنا كمن وصل موصولا إليك، ولا تقطعنا كمن خذل، لا إله إلا الله. وجد لعبيد الرحمن بمغفرة ورضوان، محبه وإخوانه، لا إله إلا الله. وصل على منير الدجى ومن في سلكه اندرجا، ما خاف الفتى ورجا، لا إله إلا الله. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، إلى آخر الآية. Walaalayaal, caawa halkan aan fadhinno, xafladdan aan isugu nimid waxay ku saabsan tahay siyaartii sheekheenii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, qadas Allahu sirahu wanafacana Allahu biculuumih. Sheekh Cabdulqaadir weeye xuskiisii meesha waxaa caawa lagu xusahayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Marka u horeysa waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Ilaahay, Ilahay in laga cabsado, Ilaahay ciqaabkiisa laga boqo.
Diinta Ilaahayna siiyey la rumeeyo, la raaco, lagu camalfalo, diinta aan lagu cayaarin, la fududaysan. Waxa wax lagu gaaray oo khayrka lagu gaaray oo dadka ahlu khayrka hadda shiiqu ka mid yahay ay khayrka ku gaareen waa diinta ay barteen oo ku camalfaleen wey. Dadkana waxaa maqaam gaarahaya, khayrna helaya qofkii diinta ku camalfala oo diinta ilaaliya, dhowro Ilaahay, Ilaahay ciqaabkiisana ka baqa. Qofkii diinta ku cayaaro oo diinta aan dhowrinna wax khayra iyo wax faa'iida uu helaya lama arko. Khatar buu ku jiraa, ciqaab inuu galo buu khatar ugu jiraa. Marka haddii marka shiikha aan meesha xuskiisii caaway meesha la isugu yimid, waxaa muhiim ah in shiikha taariikhdiisii iyo karaamadiisii oo gaaban, oo weliba aan ka soo qaadanayna karaamadiisa waxa annaka danta noo ah, oo mawcidadu ku jirto, oo waanadu ku jirto, oo cilmigu ku jiro, oo aadaabtu ku jirto. Sheekha Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani radiallahu canhu wuxuu ku jiraa culummada mutafaqa lagu yahay oo wax isku khilaafsan aan la arag inuu nin ahaa cilmi kulmiyey, taqwo kulmiyey, fadli badan iyo khayr badan kulmiyey, muslimka anfacay inuu ahaa waqtigiisii iyo kabacdiba muslimka anfacay inuu ahaa, wax shakiya kama taagna. Shiikha marka haddii aan tarjamadiisa wax yar ka taabanno, shiikha magaciisa waxaa la odhan jiray Ashaykh Abu Muxamed Cabdulqaadir ibnu Abi Saalix binu Muusa ibnu Abi Saalix Muuse. Abi Saalix Muuse la odhan jiray. Abiis Abi Saalix kunya ahayd, Cabdulqaadir Muuse baa magac la odhan jiray. Sheekh magaciisa Sheekh Cabdulqaadir ibnu Muuse baa la odhan jiray. Ilaa nasabkiisu marka wuxuu ku intihoonahayaa Sayidina Xasan bin Cali bin Abi Daalib odaga. Hooyadiisuna ayaduna ashraaf bay ahayd, waxay ahayd Xuseyni, ayaduna hooyadiis Xuseen bay gashaa. Labada dhinacba sheikhu ashraaf awlaadi nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Faaduma bintu Sheekh Cabdilaahi Assawmaciyi. Qof iyaduna wanaagsan bay ahayd oo diinta gumad dheer kule bay ahayd oo ahlu khayr ay ahayd oo iyaduna asaga iyo wiil kalena dhashay. Wiil kale yaraan buu ku dhintay, sheekha aan hana qaaday. Labadaas carruur ba ka dhashay, labadaa wiil, sheekh iyo wiil kale. Sheekhu marka radiyallahu canhu wuxuu ku dhashay waddanka la yidhaha Jiilaan. Jiilaan iyo Kiilaan iyo waa bilaad ka mid ah gobol ka mid ah dalka Iiraan weeye. Iiraan bay ka mid yihiin. Halkaa markuu sheekhu buu ku dhashay, taariikhdu waxay ahayd 470, culamada qaar baa yidhaahaa. Culamada qaarna waxay yidhahaan 471 markii hijradu ahayd. Baqdaad buu soo galay marka asagoo nin weyna oo 18 jir oo wax yaqaanoo aad wax u soo bartay oo culumta si fiican u yaqaan oo 18 jir ah buu Baqdaad soo galay. Taariikhdu markaa waxay ahayd 488 bay ahayd. Oo wuxuu u soo galay markaas daalibulcilmi, cilmigu soo raadsaday inuu cilmiga sii siyaasado buu Baqdaad oo markaas caasimadii islaamka ahayd oo islaamka dhan magaalo laga maamulay ahayd, magaalo weyn bay ahayd oo culummadii oo dhan ku dhammaystiran tahay, nooc walbaba ay yihiin. Halkaasuu yimid, cilmigii buu ka bartay ilaa uu ka gaaro darajatul ijtihaad. Ijtihaadku waa midna waa mid mudlaqa mujtahidku, midna waa mid muntasiba. Asagoo mujtahid muntasib u ahaa oo madhab u abtirsada, oo madhabka wuxuu ka mid ahaa Imaam Axmed bin Xambal madhabkiisuu haystay oo shiiqa madaahibtaasuu shiiqu haystay. Laakiin fadliga Ilaahay dariiqadiisa afartii madhaboodba culimo ka mid ah waxaan gelin lama arko. Dadka dariiqadiisa haystaa afarta madhabood waa ka kooban yihiin: Shaaficiyo, Maalikiyo, Xanafiyo, Xambaliyo, inta waa ka kooban yihiin. Shiiqu marka horta saasaa taariikhdiisu ahayd. Xilliguu dhintana waxay ahayd 561 buu dhintay. 92 ba cimrigiisu ahaa buu gaaray. Sheekhu waa cimri dheer ah. Owlaadna wuxuu dhalay 49, 27 wiilal bay ahaayeen, 40 22na gabadhay ahaayeen. Owlaad badan Ilaahay waa siiyey, wada wanaagsan, khayr oo dhan Ilaahay waa siiyey. Fadaa'ilkiisa marka waxaa ka mid ahaa iyo karamaadkiisa oo u weyn istiqaamo. Sheikhu nin shareecada Ilaahay, diinta Ilaahay aqoonteedana ku horeeyuu ahaa oo imaam ah muslimiinta dhan imaam u ah, camalfalkana istiqaamada shareecada aad dadka u laazimo ku jiray. Culummadu waxay yidhaahaan sheekha Ilaahay hadda aayadda markaan ku bilaabano khudbada maxayna amraysaa? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu baa layidhi. Kuwa yidhi Ilaahay rabbigan waa Alleh oo Ilaahay rumeeyo, iimaan saxiixa laga helay, masana toosnaaday, diinta ku toosnaaday baa layidhi, dadkaasuu ka mid ahaa. Saas Ilaahay u ammaanay. Culummaduna waxay odhan jireen, xataa culummadii hore suufiyada ahaa oo ahlu salafka ahaa, oo sheikha waxaa laga soo guriyey warkaas la yidhaaho Sheekh Abu Cali Juusjaani oo culummadii hore ahaa, wuxuu yidhi: "Kun saaxiba alistiqaama laa daalib alkaraama," buu yidhi. Mid istiqaamo u saaxiiba noqo buu yidhi, mid karaamo dalbaha noqon buu yidhi. Karaamadan khawaariqu cadaadka Taas raadin buu yidhi. Istiqaamada baa Ilaahay ku amray, ayada wuxuu yidhi saaxiibkeed noqo buu yidhi. Maxaa yeele buu yidhi, fa ina nafsaka mutaxarikatun ila alkaraamati, naftaadu waxay u xarakoonaysaa buu karaamada, naftaadu karaamada rabtaa buu yidhi. Naftu waxay jeceshahayna ma fiicna oo waxbaa ku jira. Wa rabbuka caza wajalla yudaalibuka bilistiqaamati, Ilaahaagii adiga ku abuurto cizadii iyo weynanka lahaana istiqaamu kaa dalbahaya. Marka istiqaamada saaxiiba noqo. Culummadu marka karaamada midaasay doorteen, istiqaamada la yidhaaho ayay doorteen. Shiikha waxyaalaha marka karaamooyinkiisa waaweyn saddex baan ka soo qaadanaynaa, wacdi iyo waana ay ku sugan tahay. Saddexdaas mid waxa weeye karaamada sheekh Ilaahay ku karaameeyey waxaa ka mid ah 100,000 dad ka mid ah, dad 100,000 ka badan oo fusaqaah oo khamrada caba oo shuftaah oo mooryaana baa hortiisa ku toobad keenay oo dembigii iyo qurunkii ka haray oo dad fiican noqday. Waa dad 100,000 ka badan. 500,000 dad ka badan oo yuhuud iyo nasaaraana gacantiisa ku islaamay. Wacdigiisii iyo nuurkiisii iyo diintiisii markii uu wacdiyey oo wacdigiisii iyo nuurkiisii gaaray, qofku markuu taqwo leeyahay, Ilaahayna ka cabsanahayo, wacdigiisu dadka waa saamaynhaya. Laakiin hadduusan Ilaahay ka baqin oo sida noo kale uu yahay, waa hadal hadal iska cidlaa weeye. Hadal maxaa, hadal muxuu kaa hadal miyaa adiga ku saamaynhaya? Taas waa midaas. Midda kale waxa weeye oo maantay waxyaalaha annakana anfacahaya ah, islaamkana anfacahaya, shiikhu marbuu wuxuu arkay ali nuur soo meel cidlaa keligiis jooga buu wuxuu arkay nuur waddankii dhammaa ifiyey oo waa hameen xilligu xilli waddankii dhammaa wuxuu ka dhigay maalin. Markaasaa nuurkii dhexdiisa laga hadla. Waxaa nuurkii dhexdiisa sheekha looga naadiyey: anaa rabbuka yaa Cabdilqaadir, Cabdulqaadirow, anuu rabbigaagii baan ah. Wa abaxtu laka almuxaramaat, wax allaalay wixii xaaraam kaa ahaa, zino, booli, dil, waa lagu xarim, waa lagu xalil, wax iyo gaalnimadii inta ka baxdo taa soo ilaa wax Ilaahay xarimay kufri waa soo gelahayaa. Kulli wixii Ilaahay xarimayna waa kuu baneeyey. Ilaa ninku waa ibliis. Sheekhu waa garta marka culammadu ibliisku waa taqaane, anagu hadda ibliis ma naqaane, ibliiskii weynaa weeye. Markaasuu yidhi iqsa ayaa laciin buu yidhi, fogow laciin yahu buu yidhi. Marka sheekh hadalkii markuu yidhi war rabbigaa baan ahay, muxaramaadkiina waa kuu baneeyey buu yidhi, fogow laciin yahu, waa la waayey. Nuurkii wuxuu noqday qudcur, qudcur meel cidlaa. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: Sheekh Cabdulqaadirow, kelimadaas waxaan diinta uga saaruu yidhi. Ilaa markaan wuu inuu ogaado run buu u sheegay. 70 sadiiq oo weli baa diinta kelimadaas uga saaruu yidhi. Kelimada aan idhi oo beentaa 70 sadiiq oo weli baa diinta uga saaruu yidhi. Adiguna cilmiga iga badbaaduu yidhi, halis baa gashay laftigaaga oo cilmiga iga badbaaduu yidhi. Ilaahay cilmiga uu ku siiyey baa iga badbaadi. Maxaa u malaynaysaa marka? Bal qisadaas u fiirsada dadka maanta jooga oo ammaanta iyo iskaba jecelba in la yidhaaho dadka adinka u horreeya, adinka u fiican. Shaydaanka hadduu u yimaado waa dabagelhaya. Ninka saas awliyo badan khatar ka saaray, Sheekh Cabduqaadirna saa u galay, yaa maxaa u malaynaysaa maanta qofka ka badbaadi kara? Waa unu Ilaahay nagu soo jahayn mooye, qof ka badbaadi karaa maanta ma jiro. Qofkaas waa dabageli lahaa, waa raaci lahaa. Dadka maanta la arkayoo khayaalka cidlada iska raac iska raac iska raac iska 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 raacahayo, madaxnimada iyo xukun jacayl ka tegey, waa iska raaci lahayo maanta, waa iska raaci lahayo, walaysa war ku celiyeen. Marka hal ogaado shaydaanku inuu kashfiga xaggiisa iyo waxyaalaha dadka u faydmahaya inuu ka soo galo. Midda kale oo ku khatimahaya waxaa weeye, sheekha Sheekh Cabdulqaadir qisadaas waxaa soo guurinaya kutubaha dhan baa dhiga, sheekh la yidhaaho Abu Saciid ibnu Abi Casruun oo culummada shaaficiyada ah oo samankiisa shaaficiyada imaam u ahaa, nin weyn ahaa, xaafidka le Ibnu Casaakir sheekhiisi buu ahaa. Sheekhaas wuxuu yidhi: Baqdaad baan galay buu yidhi, anoo raba inaan cilmiga barto. Sheekhaasaa leh waa nin weyn oo imaama, kutub badan buu waaweyn buu ku leeyahay madhabka shaaficiga, nin weyn oo la cuskado weeye, imaama muctamad ah oo culummadii wuxuu ahaa qarnigii Sheekh Cabdulqaadir buu ahaa. Wuxuu yidhi markaan tegey buu yidhi Baqdaad, waa taqaaniinoo ninku mar hadduu cilmi dalbahayo rafiiq waa inuu helaa. Qofaan rafiiq aan helin cilmiga la barto oo intuu kitaabka iska akhriso halkaa afka la galo iska tago, diin ma barto. Diinta waxa barto qofka rafiiq hela, rafiiq weliba kaa fiican ama kula mid ah. Rafiiq baan raadsaday marka diinta aan la barto. Waxaan helay buu yidhi nin la odhan jiray Ibnu Saqa oo fahmo badnaa, ninkaasaan la rafiiquu yidhi. Ninkaasaa wuxuu yidhi cilmigooda baran jirnay madrase la yidhaha Nidaamiya oo madraso weyn ahayd oo Baqdaad ku taala, cilmiga ka baran jirnuu yidhi. Dadka culummada oo saalixiintaana waa ziyaarin jirnay, waa ka ducaysan jirnay. Dadka wanaagsan oo saalixiinta waa loo tagaa, waxbaa laga qaataa oo ahlu khayrka ah. Bas Baqdaad marka waxaa joogi jiruu yidhi nin weli ah oo marna hadduu rabana daahira, hadduu rabana qarsooma, oo la odhan jiray magaciisa Abu Yacquub Yuusuf Alhamadaani baa la odhan jiray sheekhaas.
Nin weyn oo asna a'immada Shaaficiyada ka mid ah buu ahaa. Maanta baa waxaan idhi buu yidhi, war sheekhaas aan aadin. Aniga iyo wadaadkii kale wuxuu yidhi rafiiq ila ahaa Ibnu Saqa. Sheekh Cabduqaadirna waana raaciyo oo wiil dhalinyaro ah. Sheekhii baa loo socdaa marka, ma ogta kii Ibnu Saqa wuxuu yidhi waa nin inkaari ku soo socotee. Wuxuu yidhi wadaadka mas'alaan weydiinhayaa buu yidhi, uusan jawaabteeda ogeyn kana jawaabi karin baan su'aal hayaa buu yidhi. Mas'ale uusan jawaabteeda garan karin baan su'aal hayaa buu yidhi. Anigu waxaan idhi buu yidhi sheekha mas'alaan weydiinhayaa, wuxuu yidhi waa fiirinhayaa buu yidhi. Anugu oran mahayo masalada kama jawaabi karo. Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi anugu ilaah baan ka maan garan wax su'aalo, waa barakaysanahayaa ducadiisa iyo khayrkiisa baan rabaa inaan helo, ma rabayo anuguna sheekhaas wax su'aalo. Saddexdooda meeshii baa la tegey gurigii oo cidlaha. Saacad ka bacdi sheekhii waa daahir. Markuu daahiray buu indho kulul wuxuu ku fiiriyo yidhi Ibnu Saqa, waryaa waa ogahay bu inaad tiri ninkaan wadaadkan mas'alan su'aalahayaa uusan jawaabteeda garanayn, mas'aladaadi wataas buu, jawaabteedana wataas buu. Mas'aladiina waa sheegay, jawaabteedana waa agdhig. Calooshaadana waxaa iga muuqday kufri baa saa calooshaada uga holcayuy, gaalnimaa ku dhawaanaysaa buu, diinta waa ka baxaysaa buu, kufri baa kaa muuqday. Wadaadkii kale wuxuu yidhi oo Shaaficiyada ahaa oo sheekh ahaa, adiga waryaa saasaa tiri buu yidhi, mas'aladan sheekha su'aalhayaa wuxuu yidhaahana waa fiirinhayaa, mas'aladaadi wataas buu, jawaabteedana wataas. Adigana wuxuu yidhi adduunya ku maashaynaysu yidhi oo adduunya farihii ka badatay oo ku mashquulisa oo diinta xoogaa kaa mashquulisa baa adigana wuxuu yidhi ku asiibaysu yidhi. Edab xumadaada, edab xumaa samaysu yidhi, adigu wax edab xumaa baa samaysu yidhi, ninkan waa ka ronta. Sheekh Cabduqaadir wuxuu yidhi soo dhowow maandhow buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa rido gelisay, nin fiican baa tahay, edab leh, maqaam weyn baana gaaraysaa, culummada dhanoo waddanka joogta waa ka sara maraysaa, fadligaagana wax diidahaya lama arko, culummada dhan waa qirhayaan buu yidhi, halkaasaa gaaraysaa buu yidhi. Markaas sheekhu waa yaraa. Sheekhii markaa qisadii buu sii wadaa. Sheekh Cabdulqaadir horta meeshu waa gaaru yidhi oo sheekhu uu mataqaanaa tilmaantii uu ku tilmaamay Sheekh Cabdulqaadir iyo wixii ugu bishaareeyey Sheekh Cabdulqaadir waa gaaru yidhi. Waxaa soo hareebiyey Ibnu Saqa. Ibnu Saqe wuxuu noqday nin culuumta noocay tahayba maahir ku ah oo ku shuhroobay sida dadka loola doodo, cilmiga munaadarada wuxuu ku shuhroobay qof kastoo la doodo inuu ka adkaado. Madaxweynihii baa dhoweeyey marka. Feeshaarnimada iyo fasaxadu dadka waa aafaysaa. Madaxweynihii baa dhoweeyey. Madaxweynihii islaamku agtiisa muqarrab ka noqday. Markii dambe madaxweynuhu wuxuu u diray waddanka Ruum, gaalada u diray, buu ugu diray erge ahaan. Wadankii Ruum markuu tagu boqorkii la kulmay Ruum haysto kirishtaanka ahaa. Boqorkii baa isna u begay ninkan cilmigiisa soo dhoweeyey, wuxuu u kulmiyey culummadii kirishtaanka, wuxuu yidhi wada dooda. Way doodeen, waa ka adkaaday, ayakana afku ciidda u diray, ayakuna afku ciidda u daray. Ninkan mashaakil badan ah. Ninkii boqorkii markuu soo dhoweeyey carrada dhammaa uu ka noqday halka qudbul waxiidka ah oo wax la hadli kara aan la arag. Bumaan dambe wuxuu arkay gabar boqorku dhalay oo nas oo kirishtaana oo qurux badan, aan ku guursadu yidhi. Meeshu waa markaas magaalada uu joogaa Qustandiniya la yidhahdaa, magaalada hadda Istanbul la yidhahdaa, markaas kirishtaan baa haystay, kabacda islaamku qabsaday. Waxay tiri haddaad diinta ka baxda islaamka oo kirishtaan noqoto ku guursanaya. Waa yahay bi, lima kama odhan, diinta islaamka waa ka baxayaa bi. Sheekhii wixii uu sheegay dushaas baa ku xaqiiqoobay. Bas markii way guursatay, asagii waa jiraday, cudur baa ku dhacay, bannaanka isaga fogeeyey. Asagoo meel bannaan yaalla, quudna dadka weydiisanhayo, wax quud siinhaya aan la arag oo rafaadsan, baa nin muslimi ag maray. Reedha maxay tahay waxaa kugu dhacay bi? Niyoo dhibaatada ay arkayso baa ahay suya u jeedo, qudubkii wadaadkii baan laga raaciyo, sheekhi ninka sheekh ahaa baa laga raaciyo oo aan mataqaanaa aan ku xadgudbay oo wax ka sheegay. Qur-aanka waxa ka haysa ma la arkaa baan idhi buu yidhi. Markaasuu waxaan ka hayaa hal aayada. Suu waa maxay? Rubamaa yuwadu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Waa aayad asaga xujo ku ah. Rubamaa yuwadu aladiina kafaruu law kaanuu muslimiina. Kuwii Ilaahay kufriyey maanta qiyaamada intay jeclaadaan baa badan inay muslimiin noqdaan. Markaasna hadda muslimiin islaamnima ka ansixi mayso. Bas maalin dambaa masana u imid buu yidhi, isagoo gubtay oo naf ah oo aad rafaad ahoo naftu dhibayso. Markaasaan damco inaan qiblada u jeediyo. Markaan qiblada u jeediyo waa laga jeediyaa buu. Markaan qiblada u jeediyo waa laga jeediyaa. Marka dambe asagoo bari u jeedaa nafta ka baxa. La gaal miyaa qibla loo ogolyahay? Anigu wuxuu yidhi waxaan galuu yidhi waa ka teguu yidhi Baqdaad, waxaan galuu yidhi Dimashq. Sheekhi Shaaficiyada imaamka u ahaa Sheekh Abu Saciid ibn Abi Cabdullahi ibn Abi Casruun. Markaan Dimashqi tegey, waxa isoo dhoweeyuu yidhi nin boqor ahaa oo wanaagsanaa oo la odhan jiray Nuurudiin Shahiid, oo saalix ahaa oo caadil ahaa. Wixii wilaaye ahaa, wixii awqaaf ahaa buu ii dhiibay buu yidhi. Adduunyaa wuxuu yidhi saas, wuxuu yidhi ayadoo qulqula oo meelan kala dhiga waayey baa saas ii wareerisuyo adduunyaa saas. Wuxuu yidhi meel walba igu soo jahaysatuu yidhi, sidii sheekhu sheegay, meel aan kala dhigan adduunya waayu, ilaa awqaaftii iyo wilaayadii meel dhaqaalu haya. Marka wuxuu yidhi qowfku saddexdinima waa nagu run sheego yidhi sheekhaas. Sheekhaas waxaa le kutubaha dhan baa qisadaa dhiga, waa qiso tawaatur, waxaa weeye ragga wariya ay mutawaatir yihiin oo qiso yaqiina weeye oo badan. Culamo kutubo badan baa sheegahaya, maahan sanadkeedu sanad iska la yiri ama kitaabka dhigaya Fataawi Alxadiidiya ka mid ah Ibn Xajar. Sheekhu waa nagu run sheegay yidhi. Maxaa qisadaa laga qaadan hayaa, kusoo goynhayaa? Waxaa laga qaadan hayaa sajri iyo hororid in la iska inkiro awliyada, in la inkiro dadka awliyada oo wanaagsan, inkirkooda iyo ictiqaad xumadooda la iska hororo. Waayo qofku hadduu inkiro sida ninkan buu noqonaya hadda lasoo sheegay. Maxaa kaloo ku sugan? Xathi, boorin in la isku booriyo oo la isku waaniyo in la iska ilaaliyo dadkaas ahlu khayrka oo wanaagsan, oo sida culummadaas hadda lasoo sheegay oo kala, oo laga idab qaato oo aan idab xumo agtooda lagu samayn. Mana wacdigaasna waa ku sugan yahay. Waxaasoo dhan wax annakana saameynhaya, waana waxyaalaha kale qisooyinkaasaana annaka nooga khayr badan. Marka waxaa la rabaa in edab la yeesho, diinta la barto, dadka Ilaahay oo culummada oo wanaagsan la nabadgeliyo, dariiqaday rabaan ha noqdeen, madhabkay rabaan ha noqdeen, inta ahlu xaqa oo dhan oo afartaa madhabood. Dadka ahlu xaqa ah afar madhabood bay ka kooban yihiin. Ahlu Sunna oo afarta madhabood weeye oo adduunka caalamka islaamka ka jirta. Wuxuu rabo qofka ha ahaad, mar hadduu qofku muslim yahay, ahlu xaq yahay, ahlu khayr yahay, balaayo haddaa u ictiqaadiso dhibaata kugu dhacaysa. Marka intaasaana kusoo gaabinahayaa. Sheekha Allah barakadiisa nagu anfaco, Ilaahay annakana diinta halna raacsiiyo, kuwo diinta raaca oo ku camalfala Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.